Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroore suba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Waadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, wixii laga yidhi kulamadii xalay ilaa shalay laga ciyaaray Yurub. Waxyaaba badan baan ka soo qaadan doonaa, kulamo xiiso badan oo maanta jiri doona. Goormay soo geli doonaan kulamadaasi? Atletico iyo Real Barca oo ciyaari doonta. Wararkii ugu dambeeyey ayaan soo mari doonaa, suuqii ayaan ka marnayn, kuwa iyo kuwa kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiin baa like nagu dhiirageliya. Aad baad mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Waxaan ku bilownay shalay tole kulamo xiiso badan baa laga ciyaaray Ingiriiska, islamarkaana waxa uu ka mid ahaa kulamadii ugu waaweynaa Yurub laga ciyaaray Premier League ah. Nadiga kubadda cagta Man City ayaa lagu furay, islamarkaana guul adag bay gaartay, gooli waxba. Ciyaarteedu waxay ahayd midaan sahlayn, islamarkaana naadiga kubadda cagta City Pep ayaaba qirayba ciyaarta inay ahayd mid adag oo marna aan la dhihi karin way fududayd. Wolves rigoorihii iyo weliba xitaa markaa roosihii ayay fursad ugu heleen baa layidhi kooxda kubadda cagta Manchester City, inkastoo kubadda ay maamuleen, haddana goolkaas ayaa kaga filnaaday inay sii xajiistaan hogaanka halka ugu sarreysa Premier League. Arsenalna waxdara bay samaysay, Southampton bay saddex ku xaaqeen. Lacazette, Odegaard iyo Gabriel ayaa loo kala wakiishay, islamarkaana Chelsea oo kale 3-2 bay ku adkaadeen. Baryahanba gool fara badan baa laga dhalinayay naadiga kubadda cagta ee Chelsea, difaacoodu waa adkaa, shub ilaa baastamir wuu isku soo marayaa. Liverpool gooli waxabay markaa ku adkaanaysaa Steven Gerrard oo xalay tole soo dhoweyn qurux badan loogu sameeyey kadib qalcadda Anfield. Kadib waxaa leeyahay gooli waxba ayaa lagu dilay, islamarkaana goolleyd ahaa oo goolkulaad ahaa oo soo daahay ayay ku adkaanaysaa. Nadiga kubadda cagta Unitedna goolkaasi shalay tole cajiib bay ahaydoo ninkii markaasi Ronaldo goolili, macnaha maalin cajiibay ahayd ee kama hadlayna kooxahan, macnaha in Man United rigoore ay ku badiso, Liverpool si lamida rigoore ay ku adkaato, ha ka tegin goolkulaad Chelsea inay ku adkaato, wax cajiiba. Man City sidoo kale goolkulaad ay ku adkaato. De Chelsea laba bay ku adkaatay, Liverpool iyadu markaa salaaxeedu wuxuu ahaa markaa goolkulaad. Waxyaaba badan oo cajiiba ka dhacay marka la eego Premier League. Sidaas bay ahaayeen marka laga hadlayo bandhigii ay la yimaadeen. Horyaalka waddanka Spain, naadidii waaweynaa maanta ay ciyaarayaan. Viola oo kale habeenkii xalaytol afar bay markaa ku adkaatay Juventus, xalaytole barbaraba lagu celiyey, gool iyo gool. Venezia ayaa markaas iyadu gashayo. Kuwan shaqama rabaan markii laga kala tagaan noo ballan, maxaa yeelay meelahay markaas hadda iska daba wareegayaanoo Morata ayaa golaliye, laakiin wiil la yidhaahdo Aramu ayaa ka baribareeyey, islamarkaana gool ka keenay. Milan sidoo kale barbara bay galeen iyaguna, shaqmaraba marka lagu leeya been maaha, maxaa yeelay waa kufeen iyaguna, gool iyo gool ayaa lagu celiyay. Zlatan ayaana markaa ka badbaadiyay, 92 daqiiqo ayay xitaa iyagu keenay, iyaga waa wareersanayeenba, waaba laga adkaan lahaaba, kumay horumarinba. Haddaba Bayer oo kale 2 gool iyo gool bay ku adkaatay. Sidoo kale Dortmund gool iyo gool baa lagu celiyey. Kulmadii dhacay xalay tol waxay ahayn kuwa cajiibo, marka kuwaaba ugu waaweynaa marka laga hadlayo. Horta waxaa la tilmaamaya naadiga kubadda cagta Chelsea kulankeedii in markaa tallaalka lagu bixiyey. Qaar ka mid a saxafiyiintii iyagu kulankaasi goobjoog u ahaa ayaa laleeyahay waxaa la siiyey tallaalka viruska, isla markaana xoojiya markaasi neef mareenka iyo weliba xitaa waxyaaba badan oo jirka siinaya. Saas baa laleeyahay. Qaar ka mid a wariyaashii tegay Stamford Bridge iyagu tallaalka baa la siiyey, islamarkaana sawiro qaar ayaa laga arkayay. Waxaana sidaas sheegay Michael Delaney, wariyaha la yidhaahdo. Saas buu leeyahay Delaney, wuxuu qabaa in naadiga kubadda cagta Chelsea kulankeedii tallaal lagu bixiyey. Geesta kale ninka Ronaldo waa unstoppable marka lagu leeya, been maaha, nin la joojin karayo been maaha. War fiiri kulankii Norway, isaga ayaa goolka guusha keenay, kii barbaraha Atalanta, kii kale ee markaas guusha Atalanta, kii guusha markaa Villarreal. War kulan kastaa leyd buu isagu soo xadirayaa, gaar ahaan 15-ka daqiiqo ee ugu dambeeya. Haddaad u baahan tahay 75 daqiiqa ilaa 95 daqiiqo waa xadir isagu, marka waa imanaya ninka marka lagu leeyahy Ronaldo. Ha marka United ma badisay? Ha, waa badisay. Maxay ku badisay? Gool uu Ronaldo u dhaliyay le maqlay adiga. Ninka waa shaqaystay, markaasoo cajiib ayaa la dhihi karayaa, waxba lagama sheegi karayo marka waa unbelievable. Fiiri Chelsea xaalkeedu waa loo yaabaa, maxaa yeelay Chelsea markaad fiirisid ka warran goolasha laga dhalinayo Premier League ama qurux badnaa. Waa sax horyaalku inay markaas iyagoo adkaadeen, isla markaana ay doonayaan inaan laga fogaanin, laakiin laba gool baa laga dhaliyay shalay toole. Waxaa lagu leeyahay Chelsea saddex kulan iyagoo ciyaareen Premier League lix gool bay sii marayaan. Lix gool waa 13 kulan hore xitaa markaas loogama dhalin. Bishii Augost ka soo bilow ilaa November, 13 kulan iyagoo ciyaareen shan gool baa laga dhaliyey. Haddana waxay sii marayaan lix gool.
Difaacu malaha Baastamir buu isku bedelayo, difaac bay ku taaganaayeen ewel. Difaacuna Baastamir hadduu isku bedelo, waa laga weerar fiican iyagu, laakiin haddii difaacuba wareero, waxba ma yaalla meesha, waa lagu kala haadayaa, weliba layskuma salaamaya xitaa. Marka naadiga kubadda cagta Chelsea difaaceedu waxaa leeyahay xaalku kuma qurux badna. Habeenkii xalayto Lindelof ayaa wadnaha laga qabtay baa leeyahay, oo xanuun dhanka xabadka ayaa la sheegay isagu in markaa uu la dhibaatoonayay. Waana waxaa keenay Manchester United durba markii ay dareentay ninka xabadka xanuun inuu ka hayo in durba marka ciyaarta laga saaro, maxaa yeelay laacibinta baryahan xabadka xanuunka ama xitaa wadnaha ayaa ku badan cudurrada sidaasiyo. Nadiga kubadda cagta United may doonayn dhibaatada inay kusii siyaado, sidaas daraaddeed ciyaarta durba waa laga saaray si wiilka nafis uu helo, xaalkiisana u eego baa layidhi. Marka wadna xanuun baa looga saaray xalaytole, saas baa la aaminsan yahay ninkan dhibaatada markaa wadna xanuunka in aysan ku dhicin ayaana markaas ciyaarta looga saarayo. Ninkii Pep Guardiola ahaa wuxuu u hambalyeynayaa Sterling. Wadankaasi wadanka Spain buu u dhashay ninka Pep Guardiola. Maalin uun waa doonaya xulka qaranka wadanka Spain isaguna matalo. Maalin dhexda wuxuu lahaa, wuxuu yidhi: "Anigu Spain iyo weliba markaa Catalonia intaysan kala goyn waxaan danaynayaa," buu yidhi, "maalin un Spain inaan markaa ma u noqdo macalin." Ninka xulku waa kala kicinaya, xulku waa kala kicinaya, meel kale buu qabanayaaba ninka. Waxaa suurtagala marka xulka in loo dhiibo haddii xiriirka markaas aysan isku dhicin, laakiin aad buu u danaynaya ninka. Laakiin nin Cataloniano aad ugu ad adag waa isagu, qadiyadda markay timaado aad buu ugu ad adag yahay. Maruu ka hadlayay nadiga kubadda cagta City wuxuu yidhi: "Ciyaarta may saaleen, waa sax, 10 xidig baan ku ciyaarayna," buu yidhi, "laakiin Wolves iyagu macnaha ay ku ciyaarayan, annaga 11 baan ahayn. Macnaha Wolves waa koox adag," buu yidhi, "mayn sahlanayn Wolves iyagoo 10 ku ciyaaraya, haddana difaaceen way nidaamsanaayeen, awood bay u lahaayeen," buu yidhi, "in markaas iyagu nagu ciqaabaan xitaa counter attack-ga. Saas daraad annagu waan sabarnay," buu yidhi, "guul baan gaarnay." Marka la eego Raheem Sterling 100 gool buu isagu gaaray baa layidhi Premier League sanadkan. Waa cajiib, min Salah, Mane, Sterling sanadkan bay wada gaarayaan 2020 inta lagu guda jiro. Haddaba waxa uu isagu qabaa wiil daayar inuu yahay, 100 gool inuu gaaro waa wax cajiib buu weliba xitaa caawino badan buu leeyahay. Marka waan u hambalaynaya buu leeyahay. Sidoo kale Ederson ka warran, 100 clean sheet baa la qaatay. Ka warran, 100 clean sheet baa laga hadlayaa. Dhawaan baa la yimid kooxda kubadda cagta iska dhe 2017 ilaa hadda 100 clean sheet waa markaasiyo aan caadi ahayn marka laga hadlayo naadiga kubadda cagta ee marka Manchester City golhayaheeda Ederson. Sidaas baa markaa isaguna lagu hambaliyo. Pep wuxuu leeyahay ninka kooxdu waa caawinayaa, wax badan buu isagu sameynaya, badbaadino badan ayuu isagu sameeyaa, waa nin cajiib buu leeyahay. Naadiga kubadda cagta Manchester United tababaraheeda Ralf Rangnick ayaa isagu wuxuu sheegay guul adag inay gaareen. Wuxuu yidhi: "Ciyaartu way nagu adkayd, mayan sahlanayn marka la eego, labada kooxoodba way dadaaleen," laakiin wuxuu yidhi kooxdan koox u qalanta kaalmaha markaas ugu hooseeya ama kaalinta ugu hooseysa maahan buu leeyahy, maxaa yeele bilowgii hore mashaakil bay nagu abuuren buu yidhi. 15-kii daqiiq ugu horreeyey way naga fiicnaayeen buu yidhi, kadibna markaas ciyaarta waan maamulnay, gacanta ayaan ku haynay, waxaana awoodnay buu yidhi in afkaarteen aan kusoo bandhigno, isla markaana dhanka difaaca mashaakil baa jira buu yidhi. Ciyaar wanaagsan baan soo bandhignay difaaciyan buu leeyahy, goolna lakama dhalin, laakiin haddana waa dadaalnay oo mashaakilo ayaan la kulannay, haddana waan xalinay buu leeyahay. Saas buu kaga hadlayaa. Laakiin wuxuu isagu qabaa laba xidiga muhiim ay u ahaayeen. Xidiga koowaad wuxuu yidhi De Gea maskaxdiisa iyo weliba xitaa marka la eego jirkiisa xaadir buu ahaa buu yidhi, maxaa yeeley mawaaqifta isagu badbaadiyey. Ha xalaytoole haddii uusan ahaan lahayn De Gea, tii ka dhacda waa la yaabi lahaayo. Reer Manchester yaa isweydiin lahaaba? Manchester ma la isweydiin lahaa xalaytole? Laisma weydiiyeenba. De Gea lafsadiisa xalaytol waa uu ka hadlay, wuxuu isagu sheegay xaalad wanaagsan inuu markaa isagu marayo. Wuxuu yidhi Ralf Rangnick ayaa u sababa, waxaan dareemayaa awood iyo kalsooni buu yidhi. Intaa buu iga dalbaday Ralf Rangnick, aniguna waxaan doonayaa markaas inaan ismuujiyo. War waxaa la yidhi caqligaaga ka shaqaysii, awooddaada dhan la imo, xorriyaddaada ku ciyaar, aniga kuma haysta baa layidhi. Marka ninka wuxuu yidhi kalsooni baan helay 100%. Macallin cusub markuu yimaadana xiddig kasta waxa uu isagu ku siinayaa waxa ugu wanaagsan ee isagu uu leeyahay, oo waxa caadiya markaasi oo dunida markaa laga garanayo. Ima Steven Gerrard sheekadiisu sheeko kale bay ahayd oo si qurux badan baa loogu soo dhaweeyey qalcadda Anfield. Jawigaasi cajiib u ahaa. Aha, ninkaa xusuus gaara buu isagu galayaa halkii markaa "You Will Never Walk Alone" lagugu qaadi jiray, iyagoo markaa taageerayaal fara badanoo 100,000 ku dhow ama xitaa ugu yaraan 50 ka badan ayaa markaasi si weyn loogu soo dhaweeyey, heestii lagu qaaday, weliba xitaa aada loogu qadariyo, ninka loogu soo cabtumay. Ma sahlanayn shucuurtaasi, laakiin waxa uu isagu qabaa habeenkii xalaytole in la gacan bidxeeyey, isla markaana wax badan uu isagu mudnaayey, kooxdiisa ay mudnaayeen aan loo samaynin. Wuxuu yidhi Liverpool koox cajiib ay ahayd buu yidhi, marka laego asluubteeda ay ku ciyaarayso iyo weliba asluubteeda marka laisba bandhigo, iyagu ayaa naga fiican marka la eego, shaqa adag bay qabteen, laakiin annaguna gacmaha isma saaran buu leeyahay. Inkastoo rigooradii ciyaarta go'aamisay, wuxuu yidhi anigu waxay ahayd qalad marka la eego, laakiin qaladka Salax baa galay inta xidigeenna isagan uu gelin, xidigeenna inta uusan gelin Salax baa kaga horreeyey qaladka buu leeyahay.
Marka wuxuu leeyahay anaga waa lay gacan bidixeeyo, waa diiday. Marka wuxuu yidhi maxay tahay sababta keenaysa markaasi qaladka in loo siiyo Liverpool, aniga naloo siin waayo? Marka Salax baa qalad ka galayoo waana laka gacan bidixeeyey buu le, waxaasi sax ma ahayn. Saas buu uga soo horjeedaa marka la eego natiijada, laakiin wuxuu yidhi ciyaarta si kale baa loo maareyn lahaa marka la eego kulan ahaan. Nadiga kubadda cagta Liverpool wiilkeeda cajiibka ee Virgil van Dijk maruu ka hadlay ciyaarta BBC waraysi uu siinay, wuxuu isagu sheegay ciyaartu inay ahayd mid adag marka la eego, laakiin ay u sabreen. Wuxuu yidhi waan u dagaalanay oo aan u sabarnay ilaa daqiiqadaha ugu dambeeya. Waa dabiici buu yidhi koox weyn Aston Villa oo kale qaabka inay u ciyaaraan. Waanu mudnayn guushan, dareen iijaabi baan dareemaynaa, weliba xitaa clean sheet baan nagu marinayo. Odaga baryahan waxaa iska galab galab mugtahay, haddii shabaqiisa markaa isagu gool clean sheet uu isagu markaasi qaato, caaw dhan hurdayo, waa sheegaya odagu. Marka xaalkiisu odagu waa mar buu ahaan jiray ninka ugu fiicanoo dee hadda xoogaa waa ka daba timid markaasi, weli dhaawac kama soo caafimaadino, laakiin way adag tahay markaasi xidig dhaawacmay in 100% isagu ka noqdo. Marka reer Liverpool waxay leeyihin annagu weli kama hareyno City, waa lays haystaa. Marka horyaalkan horta meesha ku dhammaanaya la garanaya, laakiin waa lays haystaa. Premier League Man City oo kale 38 bay leedahay, Liverpool oo kale 37 bay leedahay, Chelsea oo kale 36 bay leedahay, 27 ugu xigta West Ham, 27 United spark waa soo noqotay. Marka kaalin shanaad bay yimaadeenoo kaalin shanaad waa soo socdaa. Marka ani waxaan idin idhi ilaa iyo ha loo fiiriyay dadkan February, hadday wada badiyaan waxaa waye cubka ku jirtaan, laakiin hadday wada badin waayaan taa marka fursad chance weyn bay idiin noqonaysaayo. Erik ten Hag nadiga kubadda cagta Manchester United ninka musharaxa kood buu isagu noqonaya. Weliba xitaa waxaa leeyahay ninkan nafsadiis wuxuu isu arkaa tababaro koox weyn marka isagu hogaamin doono. Weliba xilaareedka soo aadan ninkaa shaqo kale buu isagu qaban doonaa baa leeyahay Premier League, waana uu sugi la aad bay markaasi xamaasadu u haysaa. Weliba xitaa nafsadiisa aad buu u xiiseynayaa inuu aado Premier League islamarkaana uu ka ciyaaro nadiga kubadda cagta Manchester United. Ayaa 51 jirkan musharaxa koowaad buu yahay. Ha United ayaa suuragal isagu inuu qabto ninkaa kooxdiisu Champions League waxay ka dhigeen waad aragteen. Ninkan wuxuu soo saaray firi min Xakiim Ziyech, Frenkie de Jong, Matthijs de Ligt, Donny van de Beek ay reer United ay burburiyeen. Wiilka xidigaa baa lasoo saaray. Hadda fiiri yaa lasoo saaray mataqaanaa? Ryan Gravenberch, new Pogba baa la yidhahdaa, wiil la yidhahdo Timber, Noussair Mazraoui oo dambeed midiga, ninka la yidhaahdo Arish. Waa badahin aad bay markaas ilmo aad u fara badanoo ama halkaa jooga idinkaa baran doona. Raggii horena markaas Mimbelan iyo weliba dee oday duqa inta layska keensado ayaa lagu shaqaysanayaa. Marka ragga waa shaqaysanayaan kooxda kubadda cagta Ayakiso, laakiin macalinka waa macalin cajiibu. Kooxda kubadda cagta United aad buu u ogolaanaya baa leeyahay. Weliba xitaa wax walba waxay tilmaamayaan United xilciyaareedka kadib inay aadi doonaan ninka Erik ten Hag. Hamalaha hadda ayay waddo wanaagsan helayaan, baryahan buu iska daba wareegeynayeen iyagoo. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxaa leeyahay guul muhiim ayay gaartay, isla markaana guushaasi waxay ka yeeshay kooxda kubadda cagta Southampton inay dubtaan. Mikel Arteta ayaa isagu habeenkii xalaytole wuxuu ka hadlay fal yaab lahaa oo kooxda kubadda cagta Arsenal ay ku kacday. Ninkii Aubameyang horta waa laga reebay line-upka, waad aragteeno. Baryahan ba isagoo gool laguma haysan, isagoo gool aan lagu haysan buu keenay markaas ayayadayba halkaa jirta kaneeca cunto iyo sheekaan loo joogin, ha qataraan la ballansanaha iyo war waxaa la yidhi walaalow shaqayso, haa meelaha malaria igu dhacday iyo waxaas maa la wareegina. Waa diiday ninka, wuxuu yidhi waxaan doonayaa intaa aado. Macnaha The Athletic waxay tilmaamaysaa ninkan isagu inuu doonay idin inuu qaatay ama ogolaansho. Waa loo ogolaaday in isbuuca markaa isagu uu safro, macnaha umuuro shaksiga u safray banaanka England buu isagu u safray. Naadigu way ogolaatay, laakiin soo noqoshadiisa waqti baa loo qabtay. Goorma imaanaysaa? Waqtigaas baa laisku afgarsoma. Ninku waa kasoo dibdhacay maadaama anshax darre ay tahay. Qolyaha anshax darrada baa go'aamiyey. Marka waxaa la yidhi ninkan qayb kama noqon doono markaasi. Isla Arsenal baa laga hadlayaa, go'aanka baa la gaaray. Arteta waxa laga weydiiyey marka waar wuxuu yidhi ninkan haa dee qodob buu isagu ku xadgudbay, sababtaas ayaa markaasi ninkan looga waayay shaxda. Waxaa la yidhi miyaad ka qaadaysaan kabtanimadii mise? Waa ku kacay Arteta, waa ku kacdayo. Wari wuxuu yidhi adiga waxbaa dhacay, wixii dhacay baan si markaasi daacada kugu sharxay, maxaad iga rabtaa buu yidhi adigu marka. Ha maxaa rabtaa buu leeyahy, shaqa ma qabtid buu yidhi o garoon gudihiis waxaa iga weydiiyey. Adag waa ku kacday Arsenal. Marka waa adkaatay, habeen qurux badan baa soo marayo. War saddex gool bay dhaliyeen iyagu Arsenal. Arsenal maha yarka waa ka adiga waa qeer suujinayaan. Halaas le laga rabaa Arsenal. Arsenal halaas haddii laga helo ama top four bay ka mid noqonaysaa ama xitaa Yurub Leagueeda banaanka waaye. Arsenal halaas laydinka helo. Ninkii Arteta isagu waxa waaye kooxdu waa soo celinaya. Arsene Wenger isagu waxaasuu ku ficnaa, meel buu saari jiray markaasi kooxaha ka hooseeyo. Nadiga kubadda cagta Spurs waxaa la tilmaamaya sheekadu inaysan sahlnaan doonin, isla markaana waxaa dhici karaysa tartanka UEFA Europa Conference League in laga saaro gebi ahaanba. Waxaa leeyahay UEFA waxay ku fashilmaysaa In markaas iyagu heshiis ay wada gaaraan oo ku aada ama xitaa marka leego in la cafiyo Tottenham oo weliba coronaba marka hareeyey. Waxay tani keenaysaa markaasi go-aan in laga qaato. Go-aankaas wuxuu noqon karayaa mid maslaxadeeda ah ama xitaa markaasi mid aan maslaxadeeda ahayn. Macnaha waxaa la dhihi karaya go-aanka laga shirayo haddii la qadarin waayo duruufta hadday ku jirto waa laga shiraya, sooma? Go-aankaasi ama maslaxadeeda usoo noqon karaya ama xitaa mid kasoo horjeeda noqon karaya. Waxaa la dhihi karaya tartanka baa laga saaro oo forfait bay ku gudubtay nadiga kubadda cagta Rennes. Hadda waxaa leeyahay bayaan bay soo saareen UEFA, isla markaana waxay sheegeen nasiib darro in dhammaan juhdigii iyagu ay bixiyeen ay markaasi iyagu ilaa hadda isku waafaqeen labada markaasi naadi waddadii ay qabsadeen kulankooda iyo weliba xitaa naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Tottenham Spurs xaaladihii markaa kasoo muuqday. Waa waxaa keenaya baa layiri guddiga anshaxa iyo weliba ilaalinta in go-aan ay qaataan, isla markaana waxaa laga yaabaa saddexii waxba ayaa dhici karaysa marka inay guuldarre ku qaadatay kooxda kubadda cagta Spurs, tartankana si ay kaga haraan. Iyagoo macnaha maysan soo xaadirin baa laleeyahay. Maxay kusoo xaadireen macnaha? Maxay wataan? Haddii qays soo wada lahayna keligiis dad kale wax kale ma kama hayaan. Marka waa kaa nadiga kubadda cagta ee markaa Man City ayaa loo sharaxay ninkii ahaa Haaland. Horene waxaa loogu sharaxay Man United ninkii markaasi Mino Raiola ahaa. Su-aal baa laga weydiiyey, ruuxa leerneow ha adiga adduunyadu waa qastay, ninka markaasi Haaland Manchester United buu ku biiriyaa iyo weliba warar kale iyo City iyo waxbaad sheegaysa, maxaa ka leedahay? War wuxuu yidhi ani waa liqalday, ha waxyaabahaas waxba kama jiraan. Sport One buu la hadlayay. Manchester City fiiri buu yidhi, shan koob bay ku guuleystay buu yidhi sanadihii ugu dambeeyey, waana in ka badan intii Manchester United ku guuleystay. Ani ma dhihin buu yidhi markaas Erling Haaland baa ku biiraya Manchester United, laakiin Ralf Rangnick aad bay uu markaas kooxdiisa u dananaysa, mishaar waali bay siinaya, xitaa waa dhici karaysaa marka Manchester United inay wiilkan qaataan. Haddaba waa beeninaya marka Manchester United ninka marka isagu inuu aaday. Wuxuu leeyahay kooxo dhowra baa jiro, afar naadi midkood buu aadaya. Marka oo waxaa keenay marka inuu ka hadlo afarta naadi: Bayern, Real, Barcelona iyo Manchester City. Afarta naadi buu isagu sheegaya. Liverpool isaga heshiin maba heshiis ma noqon karaan, maba heshiinaya isaga iyo Liverpool. Maxaa yeelay Liverpool waxa uu doonaya inay gacanta ka hadasho, Liverpoolna gacanta kama hadlayaano, af qaleel ba meesha ula fadhiyaan. Ruuxa la yidhi raalli ahaada, raalli ahaada. Markaasi haddaba waxa uu isagu qabaa kooxda kubadda cagta Dortmund xilaareedka inuu xitaa sii jooga ayaa dhici karaysa buu leeyahay, xilaareedka inuusan bixin baa dhici karaysa, wax badan baa dhici karaya buu leeyahay oo meelo kala duwan isagu inuu aado. Marka wuxuu leeyahay ha warkayga yaan la qaldin oo yaan la dhihin waa saas, waa saas, waa saas. Marka ninkan Dortmund balaha uu ka gambanayayo inagu adkaynin buu leeyahay, xoogaa iska daboola buu tilmaamayayo. Marka waa kaa waxyaaba badan oo dunida kubadda cagta ka dhacay. Koobkii UEFA Champions League ayaa la sugaya Britole, isku aadkiisa la soo saaraya. Naadiga ugu dhow ee markaa ku guuleysan karaysa waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Man City bay noqonaysaa. Man City Champions League loo sharaxayaa, kadibna Bayern Munich waa leeyahay, naadiga kubadda cagta Liverpoolna waxaa leeyahay saddexaad, naadiga kubadda cagta PSG, Chelsea, Manchester United, naadiga Real Madrid, Ajax, Juventus iyo weliba Atletico Madrid. Marka naadiyadan ayaa leeyahay waxay noqon doonaan koobka UEFA Champions League mid ku tartami doona, laakiin naadiga ugu dhow waxaa la siin karayaa naadigaas baa leeyahay. Haddaba Dusan Vlahovic isagu waa ka waa shaqaysanaya, 32 gool, 41 gool ee Serie A 2021-ka. Ninkaa ka waran, madaxweynaha kooxda waxaa laga weydiiyey mogtaa, war waxaa la yidhi Vlahovic ka cunuga waa shaqaysanaya, maxaa ka leedahay? Waar wuxuu yidhi aniga 70 ka yar kuma iibinayo buu yidhi. Adaa ku iibinaya adeerow, adeerow adaa ku iibinaya. Maxaa yeelay ninka heshiiskiisa waa dhawaa diiday heshiis inuu saxiixo, ma diida, macnaha bilaashuu kaga tegay xillireedka dambe. 70 milyan ha canug waa shaqaysanaya, waa sax, laakiin iyaga shaqadooda maaha dee 70 ha kuu dhaliyo ama laba gool ha kuu dhaliyo, shaqadooda ma iyagu markay 70 kaa qaataan adiga ama isla boodbooda ama buri ama markaas hayso, aday ku taallaa. Marka waa kaa kulamada maanta la ciyaarayo. 1 iyo 2 ayaan ka dhihi doonaa. Kooxda kubadda cagta Brighton iyo Tottenham kulankeedi baa loo dhigay. Sidoo kale Burnley iyo weliba West Ham 5ta galabnimo isla waqtigaasi, Leicester weliba Newcastle, Everton iyo Crystal Palace. Premier League kooxihiisii shalayto leh way markaa wada sameeyeenoo toddobaadka barkii baa la ciyaari doonaa kulamo kale. Osasuna iyo weliba naadiga kale ee Barcelona 6da iyo qadar 15 daqiiqo kulanka amalahayna mashquula baa dhici karaysa, laakiin waan arki doonaayo. Nadiga kubadda cagta marka Real Madrid iyo Atletico 11ka habeennimo, kulan aan sahlan ayaa lagu tilmaamayaa, kulan cajiiba. Nadiga kubadda cagta Atalanta iyo Verona 5ta galabnimo, Napoli iyo weliba Empoli 8da fiidnimo, Lazio iyo weliba xitaa Sassuolo isla waqtigaas, Inter Milan iyo Cagliari waa 10kii qadar 45 daqiiqo. Kulamada PSG, Messi iyo weliba walaaladiisa Monaco ay la ciyaari doonaan 10kii qadar 45 daqiiqo. Kulanka malaha barbara bay helayaan, waan arki doonaayo. Waqti baanu sheegay. West Ham waxaa loo sheegay dalabka markaasi ay ka keeneen ninkii Nathan Phillips ahaa inuusan ku filnayn, isla markaana ay ku heli karayaan 10 milyan iyo ka badan haddii ay doonayaan, walow ama ahaan la tilmaamayo.
Waa suurtagal markaasi. Man City weli way xiiseynaysaa naadiga kubadda cagta ee Dortmund wiilkeeda Haaland. Sabale wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Ten Hag naadiga kubadda cagta United buu isagu qaban karaya. Guddaan barnaamijka maxaa subaa naga intaa tan kulmi doon barnaamijka madlamada. Salaam.